Shirkadda isgaadhsiinta Telesomna waxa ay deeq lacageyd ay gaadhsiisay xarunta derbijiifka ee magaalada Hargeysa, sida uu ku waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa, Maxamed Faarax Oomaade.
Shirikadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa deeq lacaga oo dhan $3,000 waxa ay guddoonsiisay guddiga wanaag farista ee gacanta ku haya xarunta derbijiifka ee magaalada Hargeysa. Waxaana deeqdani guddoonsiiyey Cabdiwahaab Maax oo ah agaasimaha horumarinta ee arrimaha bulshada ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay agaasimaha waaxda horumarinta arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax.
Maanta waxaa halkan nala jooga xubnihii guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, gudoomiye ku-xigeenkii iyo afhayeenkii Xaaji Cawil Xuseen iyo Daawud oo kale ah gudoomiye ku-xigeenka iyo afhayeenka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaan maanta ku wareejinay lacag dhan $3,000 oo loogu talagalay in deyr loogu dhiso xarunta caruur lagu xanaaneeyo carruurta darbajiifka ah ee gacanta lagu hayo, guddigu gacanta ku hayso ay ka warhayso. Waxaan ugu talagalnay inay noqoto wax ummadda ku noqda oo dhallinyarada iyo dadka caruurta ah ee masaakiinta ah ee darbijiifka ahaa, laakiin maanta dhaqankoodii wanaagooda laga shaqaynayo. Baritan insha Allah aynu rajaynayno kuwii ummaddan anfici lahaa ee ummaddan wuxuu ku soo celin lahaa.
Sida oo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, Xaaji Cawil Xuseen Cali, iyo sida oo kale afhayeenka guddiga wanaag farista, Daa'uud Muumin Cali.
Halkan waxaa naloogu dhiibay $3,000 oo Telesom ugu tala gashay in lagu caawiyo gidaar loogu dhiso dayra oo taarna dhakada laga marinayo caruurtii aynu ka qabannay dooxa ee ahayd darbijiifka ee cabi jirtay xabagta, taasoo markii aynu aragnay dhibaataday ku hayaan magaalada loo adkaysan waayey. Sidaa darteedna aanu ka codsannay sharkadda Telesom inay maaragtay gacan ka geysato. Jasaaka Allah khayrun, way ka geysatay, waanaanu ugu mahadnaqaynaa. Mana aha tii u horreysay sidaynu ku naqaano sharkadda, tii u horreysay maaha lacagtan ay bixiyaan. In badan dalka siday wax uga taraan waynu garanaynaa. Meel kasta oo maaragtay baahi ka dhacdo, meel kasta oo wax laga samaynayo harumarka maaragtay dalka siday wax uga qabtaan deed waynu naqaanaa. Telesom waa caan ummadda, yacnaa wixii ay ka qaaday way ku celisa baynu leenahay, wixii ay ka qaaday ka shaqeeyeen dubbay.
Ilaahayna ha u siyaadiya baynu leenahay waxqabadkeeda. Kolley shirkado badan oo kale wax qabtay, dad badan wax qabtana waa jiraan. Inta maaragtay aan ku dayanina waxaynu iyagana ka codsan lahay inay ku daydaan, hadday shaksi tahay iyo hadday shirkad tahayba, wixii waxqabada waddanka ay ka qayb qaataan, waayo waxqabadka iyo maaragtay waddanka in wax lagu celiya horumarka ayay keentaa. Markaa taas xaajigaa dhameeye faahfaahinteeda. Waxaan in yaru maaragtay ku dari lahaa, hawshani waa hawl qaran, kolley hawl sahlan maaha. Anagu imaka aan u taagannahay dadkan iyo carruurtan halkanoo qura, xitaa waxaan ummadda u sheegi lahaynba inaanay ku ekayn meeshan qura heeyare Maxamed Mooge, waayo dadkani way fara badan yihiin. In badanoo bulshadeenna oo yaryar oo ubadkiina way galaafanayaan haddaan laga.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.